Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye Aslam. Shacabkii reer Somalilandow, waynu gacan gallay, daalimiin baynu gacan gallay, damiir laawayaal baynu gacan gallay, dad aan qadiyaddeenna aaminsanayn baynu qarankeenna u dhiibnay. War ma rumaysan kartaa in maanta ninka Fu'aad la idhaahdo ee duulista iyo hawadu nin uu ka sarreeyo aan u dhalan dalkeenna, oo aynaa isku qabiil ahayn, oo aynaa isku qadiyad hayn, oo aynaa isku Somalilander ahayn, oo marba reer sheegta, marba sheegta Hawiye, mar sheegta Daarood, marba reeraha kale laga tirada badanya dee koonfurdiga sheegta, inuu maanta hawadeeni fartisaa ugu wareejiniyo, ma rumaysan karta? Oo xog kasta oo aynu magaraasa aynu tallaabo qaadi lahaynba Xamar laga ogyahay. Ma ogtahay tirakoobka ciidamadeeni oo dhan in magaraasa lagu wareejiye Xamar? Ma ogtahay inaan Soomaali weyn ku biirnay oo maamul goboleedna laga dhigay? Ma ogtahay in duulaama inagu soo maqan yihiin dagaalka bariga iyo dagaalka galbeedka ka soo socda, inta mar isku mar la soo qaado in Hargeysiya, Burco iyo Berberana diyaaraduhu u diyaarsan oo naloo diyaariyey inayna rushay doonaan? Ma og tihiin war dalka inay huwan qabsateen? Ma og tihiin? War gacmaha isqabsado, isbadbaadiya, dalkiina iyo sharaftiina badbaadiya, oo falow isoo dhaho, sheer gareeya, oo dalka xoraysta. Damiir laawayaalaho dhiigga shuba, dalka hala xoreeyo, hala kaco dhalinyaray, hala kaco, hala kaco, dalka xoraysta.